Waa tuulada Moyko, waxa ay 2 kiiloomitir u jirtaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dalagii ku yaalay ee tabcanayeen dadka ku dhaqan tuulada Moyko ayaa waxaa baabi'iyey ama gooyay siimooga webiga iyo roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka ku dhaqan tuulada Moyko ayaa waxa ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay kasoo kabsanayeen abaarihii ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in beerahooda ay u dhowaayeen, kadibna uu jaray siimowga webiga. Waa kuwan guddoomiyaha iyo dadka tuulada degan oo ka warbixinaya arrintaasi.
500 oo hektar waaye oo diir, galeey, yaanyo oo qudaar kale leh waa jirtaa. Intaas waa nooga go'een. Waxaan codsanaa maamulka, waxaan ka codsanaynaa inaa meesha beerahan sidin ku tacba laheen falkeeda la galo ayaa abuur iyo meeshaan maantaba hadda waxaa waaye hay'adaa noo timidaan beeraha ku falnay. Abaar dheeraan soo marnay oo biiwaytaa jirtay. Kadib waxaan malaynaa muddo 10 bilood waxaan malaynaa hay'addan orda la leeyahay inaan maaragtay gacanta naga qabatay oy wax nagu siinaysay. Saasaan beeraha ku falnay. Hadda beerihiina waa kuwan, waa naga go'een.
Xaaladda aan hadda aan ku dhex jirno xaalad markaas oo xun ama ahayn oo kale oo waxaan weligayna arkinba aan aragnay ayaan xaaladdeeda ku dhex jirnaay. Waxaana aragnay tuuladii Moyko aheyd daladii ka baxday oo maanta lagu oofabeelay, oo haddaana beerta barkiid haddii la dhex tago oo ilmaha ka dhargaayiin ayaa maanta aana qabsatay inay wixii baaba'aan. Biyo madow noo yimideen, halahaan roobka aas ka yimid. Tuulada ilaa Saaluklaabe waa isku xiran yihiin biyaha oo balka dhex yaal, biyaha balka halaha oy gooyeene. Waxaan aan ku xisaabnay iyadoo hadda beerihii korona ay dhiman yihiin oo haddaan waxay ku sugan yihiin Ilaahay aas ogyahay, laakiin laamiga wixii ka bari e waxaan ku qiyaasnay 500 itir oo beer eh oo beeran oo ku beeran dalad ka bilaabanayso galeey, digir, sisin, yaanyo, basal, intaas ayaa ku beeran. Marka hadda intii iida ahaydna waxaan u malaynaa hadda beer la dhex tagaayo oo wax laga soo qabsanayo ma jiraan. Biyaha waxay u fuulaan maxogga. Waxaana rabnaa marka tuuladaas Moyko la yidhaahdo oyna u dhow gobolka u jirto, maxay yidhahaan usu 2 kiilo oo mitir oy u jirto, intaas ayaa ku gabsootay. Waxaanse jecelnahay hadda intii markaas oo joogta adduunyada korkeeda oo intii Soomaali oo gacanteeda ay koraysay oo wax u soo khudaraysay, waxaan jecelnahay inay wax ka qabtaan, waxna ay ka arkaan. Waayo dalladii la tacbay, ilmihii loo tacbina waa joogaan, waalidkii loo tacbina waa joogaan, duq iyo camoole waa joogaan. Intii loo tacbayne hadda lama hayo, wixii dhulkay wada galeenoo waa go'een. Haddaana waxaan jecelnahay inaa laga soo gaaro, abuurna aan helno, maxay yidhaaheen isaga wixii lagu tacbaayana aan helno.
Daadadkan ayaa waxay imaanayaan xilli gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, uu ka curtay roobabkii deerta, iyadoo dhibaato xooggan uu u geystay beeraha ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan tuulada Moyko. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.